Xafladan lagu caleema saaraya ugaaska beesha Weyteen Absame oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, xildhibaano, salaadiinta Jubbaland iyo marti sharaf kale oo xafladaasi lagu casumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay odayaasha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kale ee xafladaasi ka qayb galay.
Arrimo badan baa lugta nagu haya maanta. Arrintan waa ku faraxsannahay, raggii horaan ku raacsanahay inta ay dhaheen, laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo dulucdan aan hoos ugu dagaadego. Meeshan anu waxaan ku hadlayaa afka salaadiinta Jubbaland. Hadday hoos u degtana kakuumadaan ku hadlaya. Marka waxaan rabaa, waxaa la yidhi dibiga looda u dhashay lugta ku kiciya, kaanu dhalanina geesku ku kiciyaa. Waxaan raacsanahay hadalkii sayidka. Jubbaland marna dawlad baan nahay, marna deegaan baan nahay, reeraan nahay. Geedku salkiisa iyo baarar buu u kala baxaa, laamo u kala baxaa. Nimankan muddo badan bay cabaadahayeen oona arkahayey 3 sano 4 sano nimanka way cabaadahayeen gogoshan maanta dhigta.
Waxaan ugu ducaynaynaa magaca Ilaahay baan ugu ducaynaynaa. Subxaana abadiyul abad, subxaana axadul axad, subxaana raaficu lsamaa'i bikhayri camad, subxaana man basada alarda cala almaa'i fajamad, subxaana man khalaqa alkhalqa faxsahu cadad, subxaana man qasaba alarsaaqa walam yaqsad axad, subxaana lam yattakhid saaxibatan walaa walad, subxaana aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maxamed Ugaas Cabdullaahi Xuseen wuxuu ku dhashay degmada Afmadow 1960-kii. Aabbihiina wuxuu ku dhashay degmada Afmadow sidoo kale, awowgiina wuxuu ku dhashay degmada Afmadow ayuu ku dhashay. Saddexda aabbo ayuu u joogaa deegaankan. Ninku cusub oo maanta soo galay ma ah. 1960-kii ayuu isaguna ku dhashay degmada Afmadow. Waxbarashadiisii hore ee Qur-aanka Kariimka wuxuu ku qaatay degmada Afmadow hareeraheeda, sida dhaqanka Soomaalida u ahaan jirtay. Halkaasna wuxuu ka bilaabay waxbarashadiisii rasmiga ahayd ee normaalka ahayd, degmada gudaheeda ayuu iyadana ka qaatay. Ilaa intii burburkii Soomaaliya qixi u dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa ugaasku ganacsiga ayay xirfadiisu ahayd. Nin ganacsada ahaa oo in badan ganacsiga kusoo dhex jiray ayuu ahaa.
Ugaaska cusub oo la caleema saarahayana u wada duceeyaan. Intaasaa horta muhiimad aad u weyn oo aan meel walba laga heli karin. Intanoo isku qalbi ah oo isku niyo ah markay ay u duceeyaan dadkan la duubahayo ee aad aragteen waxa mujtamaca loogu samaynhayo, mujtamacan karaamadiisii baa lagu wareejinhayaa oo la shaqaynaysa hadduu cadaalad ku shaqeeyo. Inta badan waxaa lala socdaa dadkan la duubay ee magacyada badan loo kala sheegay oo la isku waafaqay sidan oo kale. Cidday u duceeyaanna waa la arkaa ducadooda, cidda ay habaaraanna waa la arkaa habaarkooda. Sababtu waxaa weeye ayaga keligood ma aha, intii dooratay ee meesha u timid ee faataxada kulmisay ee ducada kulmisay karaamadoodii bay wataan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray ugaaska la doortay, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono nabadda iyo horumarka.
Waa salaamantihiin salaadiinta, xildhibaanada, marti sharafka, culimada, cid kastoo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb gashay, waa salaamantihiin. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan diyaar u ahay walaalayaal wax alla wixii karaankayga een idinkala qabto xagga nabadgelyada, horumarinta iyo shaqada wanaagsan ee bulshada iyo nabadgelyada. Wixii karaankayga dhankayga diyaar baan. Waanad mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ii soo dhaweyseen iina karaamayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid, SBC.